Marka hore ciddii xafladdan qabaqaabisay, wasaaradda amniga iyo intii ka soo qayb gashay, darajo kastaba ha wateen, aqoon kastaba ha lahaadeen, waa u mahad celinayna. Inta kale meesha waxaa laga sheegay laba qodob: sidii xasilintii hubka waaweyn caasimadda looga dhigi lahaa oo looga maaragtay waa laga sheegay. Mid kale waa lagu daray, amnigaa lasii raaciyey sida taliyaha ciidanka booliiska. Marka wasiirka waxaan weydiinaynaa, haddama waxaan ka hadalnaa hubkii waaweynaa mise wax oo dhan aanba isku darnaa? Waa isku daraynaa sooma? Waaye, waad mahadsantihiin. Wasiir, su-aalaan ku weydiinaya. Madaxweynihii wuu hadlay, wuxuu ka hadlay, wuu qudbeeyey hubka waaweyn oo caasimadda lagu wato oo dadka shacabka ah lagu argagaxgelinayo ka hadlay, mise waa beentay? Marka soo ma fiicnayn adinku inaad ka daba hadashaan ood manguurisaan oo wareegto ka soo saartaan? Ma soo saarteen? Horta hubka waaweyn intaasaaba ku filan sidiisaba. Haa, hubka waaweyn intaasaaba ku filan. Aniga waa watay hub waaweyn baan watay, ninkaana iga dhigay maadaama aanu cusbaa oo magaalada aan soo galay. Wuxuu igu yidhi qoryahan aan lagugu arkin iska dhig, waaba xareeyeyba, aakaygaan wata. Cid kasta taasaa taabanayso. Tan hubka waaweyn intaan uga gudbaynaa. Tan kale, Muqdisho markaan caasimadaha adduunka loo fiiriyo, Muqdisho meel weyn ma ah. Inta ku noolna waa ciidan, mana la kala yaqaan, cid kala taqaan ma laha. Nin walba 30 qof, 40 qof, 50 qof kan ugu yar, kan kale 100 buuba wataa qori. Waa ciidankee? Waa dowladee? Xasilin la-aantana taasaa keenaysa Muqdisho. Arrinkaas waa in wax laga qabtaa. Nin walba wixii lagu ogaa waa inuu ku egyahay. Tanna waa qodob kale. Haddiiba taa la sameeyo oo la koontaroolo, adigu maxaad wadataa mahad? Aniga 20 qofaan wataa. Waa kugu badan yihiin, shan la soo har hadday timaado sheekada waa hagaagaysa. Aniga shantaydaan ku mitidayaa, war ha iga tegina. Sheekada aan leedahay qabsan haddaad banaanka u baxdaan, saasay noqonaysaa. Laakiin hadduu nin walba intuu doono samaysto, dadku lacagay haystaan, ama ha dhaceen ama ha shaqaysteen, beesay haystaan. Dadka Muqdisho ku nool waa saas. Marka nin walba wuxuu samaystay in uu dowladdaba kula dagaalamo. Hadda ka hor aniga waxaa i qabtay horaantii aan joogay macnaha asluubta, dhul baa la iga boobay asluubtu leeda. Dhulkii waxaan la tegay ciidan inaan difaaco. Hal nin keligii oo dhulka dadkii boobay ah 30 baabuur oo tignika uu la yimid, anna labaan wataa. Ma isbixinaysa? Adinkaa idin weydiiyey yaa waxaana lagu leeyahay dhulkii waardiye, dhulkii dowladdaa lehe waardiye. War dowladda iyo kan yaa dowlad eh? Markaan isweydiinay markiiba waxaa isugu kay timid 35 baabuur oo tignika oo dhul boob ah, kullina taarga xooggay leeyihin. Yah, dhibkaasna waa jiraa oo nimankii qoorta ah weli waa nool yihin. Aadan Yabaalay kuma maqneen, intana waa ku maqan yihiin. Ha lala socdo oo qorshaha ku dara, aan qorshaha ku darno. Intaa waxaa ii dheer, wasiir amniyaa jira, wasiir arrimaha gudaha jira, wasiir cadaaladaa jira, wasaarada badan aan leenahay. Haddee xoogaa in la kaftamo ma ogoshihin mise waa dembi? Ku dheeraan maayo. Ya inaadan xafiisyada lay ku ekaanin oo annagana koontarooshaan. Maxaa qabateen? Maxay baahidiina tahay? Waxaan maxaad u hadlaysay? Hataa hanagula qabsado. Haddaan taas la helinna xoogaa sheekadu ma hagaagayso. Mar kalean isku soo noqon doonaa. Hadda adinkaa noo faahfaahinaya sheekada, aniga waa cusbahay. Wabilaahi tawfiiq, waa salaamantihin. Adaa igala wareegaya.